Wuxuu ugu sii deeqsiisanaa nebigu bisha Ramadaan. Ayuha alaghniyaa, dadka Ilaahay wax siiyow, masaakiinta xasuusta, dadka sooman ee dan yartaa xasuusta. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan, waxaynu fooda inagu soo hayaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxaan joognaa masaajidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho. Sanadii waxa weeyaan hijiriyada 1447, waafaqsan 2026-da. Bishii koowaad ayaa gebagaba ah. Shacbaan baan ku dhex jirnaa, Ramadaan baa ina soo haya. Waxaa caadi noo ahayd mar walba inaynu ka qayb qaadanno una istaagno mashaariic kala duwan ee bishaa Ramadaan ee khayri ah. Waxaa ugu horreyn jiray oo aada og tihiin iftaaru saa'im, qofka sooman in la afuriyo. Masaajidku muddo 10 sano ku dhow ayuu mashruuca isaga ah u taagnaa inuu gaarsiiyo dadka sooman in la afuriyo, ama ha ahaato masjidka iyo magaalada Muqdisho ama meelo kale oo tuulooyinka ha ahaato, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Wuxuu ka koobnaan jiray raashinka dadka danyarta ah ee guryaha in lagu caawiyo raashinkay ku afuri lahaayeen, iyo raashin diyaarsan oo masaajidda iyo maraakista dadka aan guryaha lahayn ay ku afuraan oo ay ka qayb qaataan. Mashruucaas alxamdu lilaah sanad walbaba dad baa ku biira oo ka qayb qaata, siyaabo kala duwan ooga qayb qaata. Waxaan iclaaminaynaa maadaama bishii Shacbaan aan ku jirno in mashruuca isaga ah loo istaago oo laga qayb qaato. Lambarkii masaajidku uu lahaa, telefoonkii masaajidka waa 02922280. Teleefonka uu leeyahay EVC-ga masaajidka Saxaaba ee kuu soo baxahaya ee mashruuca khayriga lagala xiriiro. $1 bixi, $10 bixi, $100 bixi, $1000 bixi, kulli waxay kuu gelayaan iftaaru saa'im, qaybihiisa kala duwan ayay kuu gelayaan. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, dad aada u tiro badan oo kumanaan gaaraya ayaa mashruuca ka faa'iidaysta sanad walba. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, qof sooman qofkii afuriya ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, oo qofkan sooman oo aada afurisay ajarkii uu helahayey oo kale adiga lagu qoraya. Marka inaynu shaqadeenna qayb ka mida ka dhigno, mashaariicdeenna khayrigaa qayb ka mida aynu ka dhigno dadka sooman afurintooda, dadka danyartaa garab istaagooda. Walidaalika bay salafku ahaayeen haddii Ramadaan la gaaro deeqsinimada kuwo aada iyo aada u siyaadiya ayay ahaayeen. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam isagoo deeqsinimo Ilaahay u abuuray oo deeqsi ahaa, khayrkana uga degdeg badnaa min ariixi almursala, dabayl kacaysa oo dhabanaysa, nebigu khayrka waa uga dheereeyey si ugu degdegahayo. Deeqsinimadiisuna waxay ziyaado sii ahayd bisha Ramadaan ayay ziyaado sii ahayd, sida axaadiida saxiixa ay caddaynayso. Wuxuu ugu sii deeqsiisanaa nebigu bisha Ramadaan. Ayuha alaghniyaa, dadka Ilaahay wax siiyow, masaakiinta xasuusta, dadka sooman ee dan yartaa xasuusta. Haddii ay jiraan dadka qaar ka mid masaajidday ku afuraan, raashin baa la keenaa masaajidda qaar ka mid ah. Qofka iska xerowga ah oo iska mataqaanaa cusaabiga ah oo iska socotada ah oo keligiis ah masjidkii waa ku afuraya, laakiin qoyskan iyo qoyskan iyo qoyskaa danyarta ah oo caruur iyo hooyo iyo aabbe iyo qaangaar iyo saqiir intaba leh, oo intii soomanayd wax ay ku afuraan aan haysanin, maxaad u malaynaysaa qofkii siiya xoogaa beriisa, xoogaa sokora, xoogaa bur ah, xoogaa mataqaana iskugu dar ay ku afuraan oo raashin ay ka dhigtaan, ku soomaan, ku saxuurtaan? Maxaad u malaynaysaa khayrka intaa la eg? Sadaqada caafimaadka ku raadiya, maalka Ilahay idinkugu barakeeya ku raadiya, Ilaahay awlaadda idinkugu barakeeya ku raadiya. Ha laga qayb qaato khayrka isaga ah.
Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.